Waxaa geeri iyo nolol u dhexeeya ninkii xaaskiisa gubay ee Siid Cali Macalin Daa'uud.
Uu yidhaahdo aniga gurigaas qolkaasaan dab ku dhejiyey, haddii wax yacqilah oo caqli leh oo qof bani aadam oo caqli leh oo dhimirkiisu fayoow yahay uu galo, laa diyata walaa qisaas, diyo ankee ma leh.
Meesha waxaa rabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaha xijaabadii dayr labaad ay kusoo hadleen, kusoo wiraya oo kusoo aruurinahay. Waraa cawdibilayaasha ay xijaabada u diraysay maa Shabaab ku xoreys.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, say tihiin? Ma fiican tihiin? Soo dhawaada. Si toos waxay iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan rabaa sida muuqaalkii aan ku dahfuro barnaamijka ku arkayseen inaan kaga hadlo mar kale muuqaalkan Siid Cali. Siid Cali runtii maalmihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada qiimihiisa kala duwan waxaa aada loo wareejinayay inuu xanuunsan yahay, oo markuu dee tegey mise la geeyey xabsiga dadka lagu toogto in xaaladiisu ay isbedeshay. Marka dadku su-aalo badan bay isweydiinayaan. Horta Siid Cali update u dambeeyay aan ka helin waxa weeyaan, Siid Cali wuu xanuunsan yahay, waxaana la keenay isbitaalka Madiina isagoo ismarkaana xaaladiisa lagu dabiibay. Sidoo kale waxaa la diiday qoyskiisa markii laga rabo hooyadiis inay inta kale soo booqdaan. Waxaa las marka laamaha amniga ayaa gacanta ku hayaan. Sidoo kale xaaladiisu aad bay u xun tahay. Waxaan leenahay bal intii xogaha tiirka laga geenay, kolley dee nin kastoo maalintiisu dhimane, intii micnaha tiirka laga geynayo aabbaha Aaba Cabdicasiis, waa ninka dhalay Lul Cabdicasiis, intii micnaha laga tusayo, waxaan leenahay Ilaahi subxana watacala halkaa nooguma ceebeeyo. Waxaa jirto dadku marka ninka asaga arrintiisa runtii siyaabo qaldan bay qaarkood uga hadlayeen. Waxaan la soconay dee reere in micnaha ay sameynayeen waxa la yidhahda mudaharaad, iyagoo kasoo horjeedo go-aanka kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo weliba qaybta racfaanka, ayagoo micnaha waqtigan misanada lagu jiro oo 2024 dadka horumar ay sameeyeen, dadku ay waxbaranayaan, in hadda weli qof micnaha uu ku jiro jaahilnimaha qabiil, taasoo laga tegay. Marka Siid Cali hadda xaaladiisa halkaasay maraysaa, waxaana dowladda weliba kuwa laamaha ammaanka gacanta ku hay ay ogolaadeen Siid Cali qofka keliya u imaan kara inay tahay hooyadiis. Walaalkiisa umaan karin, walaashiisa umaan karin, aabihiisa umaan karin, laakiin hooyadiis waa la ogolyahay. Iyo sidoo kale ciidan isagu gaar oo ilaalinayaanna way hayaan. Su-aalaha markii la isweydiinaya halkaa ka imaanaya waxa weeyaan oo qurux badan in dadka laga jaahil bixiyo. Siid Cali wuu ficnaa maalintii micnaha ee u dambeysay ee maxkamadda qaybta racfaanka gobolka Banaadir ay dilta isku xukumaysay. Ma intuu meesha tegay ayuu amar diida sameeyey oo la dilay? Dadka isweydiinaya micnaha jirdilkii loo geystay miyuu ninkan u xanuunsan yahay? Ma dadka islamarkaana dilta ku xukumana halkaa joogaan micnaha dee xabsiga cabaar ku jireen, oo dee qof markuu xiran yahay uu waxba dilta isku xukuman yahay, wax kasta uu sameynayo, maalin kasta ninkii saxiibkiisa la bixinayo, wax weji ma lahaanayo, xabsiga intuu kibiri isla weyn la tegay ayaa lagu dhex dilay? Dadku way isweydiinayaan. May, sidaas maahan, wax dilay ma jirto ninka asaga ah, laakiin dee qof nolol qurux badan ku noolaan jiray, reerkii iska joogay, iska baashaali jiray, haddii micnaha intii lasoo kaxeeyo environment kale la geeyo camal meelaysan u baranin, xabsi aa og tahay xaaladiisa iska dhiban tahay, haddana nin dilta ku xukuman oo aan laga daryeelinin, caafimaad sax aa helinin, cuntada u baahna aa helinin, kolley waad garan kartaan. Waxaa laga yaabaa xitaa inay usii dheertahay in uu qabo tusaale sida dhiigkarta, sokorta inuu qabo macquulgal. Marka xaaladiisa aad bay micnaha u adag tahay, naqaskaa ku dhiga ayaa la yidhaahday. Bal wixii kasoo baxo isbitaalka dhankiisana qaybaha dambe barnaamijka aan samayn doono ayay qayb ka noqon doonaano. Muuqaalka marka hadduu kusoo gaaro, channelka subscribe saaro si aa ula socoto muuqaalada dambe mustaqbalka markaana aan soo wado. Taa marka tan Siid Cali xanuunkiisa halkaasa uga gudbayaa. Runtii tanii intii Siid Cali la xukumay, baraha bulshada waxaad ka arkaynay dhalinyartii reer Xamarka ahaayeen ee caanka ahaayeen ee islamarkaana la dhihi jiray war dadku Xamarka jooga waa dad gob ah, ma aqaanaan qabiil dadka dhihi jiray oo qabiil ka sheekeynaya. Waxaan aragnay dumar aada u tiro badan oo dee madaxda dalka caanayaan, ayagoo micnaha qoyska islamarkaana gabadha la dilay Lul Cabdicasiis ah in micnaha qoyskooda la aflagaadeynayo, reerka ayada kasoo jeeda qabiil ahaan in la caanayo. Waa ka waran gabadhii la dulmiyey, la dhibaateeyey, haddana taas waxaa kasii dheer ayadoo saa loo dhibaateeyey inta xumaan laga sheegayo. Waxaan rabaa oo aada muhiim u ah, inta badanna muuqaaladii ay qayb ka tahay, waxa la yidhaahdo qabiiliga. Runtii annagu waxaan doonaynaa kalaar ahaan in micnaha aan ka saarno wax la yidhahdo qabiilka. Maanta runtii waktigii micnaha qabiil la isku dagaali jiray, waktigii qabiil micnaha la isku dili jiray waan kasoo gudubnay. Waxa keliya ee maanta na haystay ee aan isku dagaalayna waxa weeyaan waa siyaasad.
Siyaasadana waa iska caadi, adduunyaha ay ka dhacdaa. Laakiin wakti maanta inuu qofka istaago, anigoo saa ah, anigoo laandheera, anagoo reer hebel ah, hebel lama tooganayo. Meesha reer awoodooda ma taalo. Meesha waxaa jira waxa weeyaan waa dowlad. Wiilkan ficil dil buu geystay, man is to error, qofka qalad uu samayn karaa. Hase ahaatee qofka markuu qaladka sameeyey, ficilkaa dilka u geystay, maxaa la doonayaa? Ninka micnaha gabadha dhalay isagu wiilka ma haysto, isaga ma xiranin, maxkamadda isaga ma lahan. Isaga oo kale wuxuu sameeyey, gabadhiisi waa la dulmiyey, wuu baxay, wuu dacwooday, wuxuu yidhaahday: "Anigu gabadhaydii wiilka aan siiyey ayaa dilay, weliba si xun buu u dilay. Waxaan rabaa, maadaama anigu aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, gabadhaydana ay tahay muwaadinad Soomaaliyeed, dalku xaq aan ku leenahay, dowladda maadaama xaq aan ku leenahay, waxaan doonaynaa in loo cadaalad sameeyo." Okay, dowladda maxay samaysay? Way ku mahadsan tahay. Waxay samaysay, ficilkii ninkii geystay baa lasoo qabtay, isagoo weliba cararay, turkiisa dhex galay, waqti baa lagu bixiyey, waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay, dowladda maxay samaysay? Iyadaa ninkii xiratay, iyadaa maxkamad geysa micnaha keensatay, iyadaa micnaha diltooda isku xukuntay, oo sida micnaha saxaad ahaydee qofka muwaadinku qalad geysto meesha laga jaa-isin lahaa baa la geeyey. Okay, maxkamadda marka wixii ka soo baxay go'aankaha bay dadka qaar iyagoo micnaha jaahilnimo qabiili ku jiro waqtigan ay waxay leeyihiin, hadday dhacdo in Sayid Cali la dilo, dad badan baa u dhimanayo. Bal ka warrama aabbaha maanta Soomaaliyeed da'diisu ay weyn tahay, hooyada Soomaaliyeed ee da'deedu weyn tahay, gabadha inanta weligeed aan guursanin ee qabiil maanta ka sheekeynayso, beri maxay sameynayaan? Okay, gabadha mise muusiga ninka u doodiyo, qabiilka ugu doodiyo, haddii ay dhacdo in beri, because wax kasto waxaa la yidhahdaa qodqayaan aqoodin ku dhicintaa lama ogeyn. Adigu markaa taa maanta u doodo, arrintan aamarsiiso, lagu ogolaado, saa lagu sameeyo, haddii beri adigu gabadhaadu ku dhacdo, maxaa samaynaysaa? Nafsigu diin baa sidaa la yidhaahdaa. Maxaa samaynaysaa? Dowladda maxaa loo hortegaysaa? Wejigaada waa la bartaye, muuqaalkaada waa la aqaanaa, oo maalin kasta waxu doodaysaa, qeyb baa u doodaysaaye, beri markaa warbaahinta sidee baa u hor imaanaysaa? Haddii aa hor imaatana maxaa sheegaysaa? Markaas oo kuma qurux badno inaad gaabsato. Gabadhaa la dulmiyey ee sidaa loola dhaqmay arxandarada ah ee meydkeeda intaasoo bilood fridge ku jiray, soo kuma qurux badno inaad ka gaabsato? Siduu Alla subxaana wa tacaala ha kuu geeyay xaqa inaad u hadasho, soo kama qurux badno? Anigu ahaanteyda gabadha ayada ah isku reer ma nihin, aabaheed baan garaninin, qoyskeedaa garaninin, qabiilkeeda macnaha dee aad waan garan, laakiinse aanan ahayn. Saasoo ay tahay, waxaan raadinayaa oo u raadinaya inay cadaalad hesho. Aabbaha la dulmiyey waxa u raadinaya cadaalad buu raadinaya. Waxaan rabaa waxa weeyaan Soomaaliya mar kasto ninkii la socda barnaamijyaha Gungaar iyo sidoo kale maxkamadda ciidanka ee weliba tanshiito micnaha uu hogaanka u hayo, waxyaalaha ka dhacay iyo maalin kasta dadka dilta lagu xukmo sida fudeedka waan la soconnaa. Micnaha fudeed maan kuleeyahay, kama xumi dowladda go'aanka ay gaarayso, dadka ficil xun bay geysteen. Hase ahaate waxaan doonaynaa inaan dee aan dowladdeena micnaha hal gaari aan raacno, in micnaha waxaa la doonayaa go'aan kastoo dowladdeena ka soo baxo in micnaha hoggaansano. Maalintii ugu dambeysay ee Sayid Cali la xukumayey, lagu xukumayay dil toogasho, maxkamadda gobolka Banaadir qaybta racfaan ku xukuntay, ninka micnaha qaadiimka ahaa ee maxkamadda u weynaa waxaasoo xadiis ah, waxaasoo ayado Qur'aan ah, waxaasoo wanaag ah, waxaasoo asxaabadu ka sheekeynaya wuu inoo tirinay. Aqoontaa uu Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, caqligaa uu Alla subxaana wa tacaala uu siiyey, ilaa halka wax ku baaro. Qofka marka intaasoo aayad Qur'aan lagu akhriyey, maalintaa meeshaa fadhiyey, dhegaysanayey, wiilkooda ficilka uu geystay dilka ah garanayaan, bal ka warramaan haddii qabiil olanaya? Ka warrama, dad muslimiin baan nahay, laakiin sida saxda ma uga soo baxna muslimnimada? Mise wax saxba inaa waxaasoo aayad lagu kor akrinaya og tahay, haddana micnaha ay waxaasoo aayad ay ka fadli weyn tahay, mise adigoo aa is leedahay qabiilkaadaa ka weyn? Bal ka warrama haddii, bal ka warrama sheekha waxa akrinayay aad iska dhadhiciso in micnaha uu qabyaalaystiyahay. Bal ka waran haddii ninkaa iska dhadhiciso waxaasoo aayad Qur'aana diinta saa u aqaana in micnaha corruption u qaatay? Adiguna waxaa laga yaabaa inaad weligaa iskuul tegin, madrase akhrisanin, Qur'aanka waxaa laga yaabaa inaa Allah akbar bis garanayso, waxa ku tukubsanaa garanaysaa laga yaabaa, wax kale aadan garinin, cilmi gaale, cilmi Islaam inaa garin oo gal. Waana u badinaya dadka maanta boorarka wataana meelaha ordiyaan inaysan mid maad diinin, mid maadi ah iyo mid diin inaysan garinin. Waana waxyaalaha kaleftay in hadda jeer markastoo qabiil aan ka sheekeyno. Runtii waxaan doonayaa in micnaha waxaa la yidhahda qabiilka iyo qadiida halkaa taagan inaan ku baxno, Ayaan doonayaa, saaxiib yaal. Runtii waan iga mahad celinayaa sida qurux badan ay ii daawataan iuna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad oo channelkan mise muuqaalkii uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh inaad ku sabirtaan oo kamid noqotaan kumanaan kun ee u xiran. Haddii aad hore joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.